Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo awoodihiisii ugu badnaa laga xayuubiyey, islamarkaana hooy uu ku sugan yahay ay ku waardiyenayaan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Ciidamadu fara badan oo ka amar qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la wareegay wasaaradihii ugu badnaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo soo saaray amarro dhanka ammaanka ah, iyo taliyayaasha ciidamada booliska Soomaaliya oo la isugu yeeray. Maamulka Jubbaland oo ku cadaadinaya dowlad goboleedka Puntland inay ku dhawaaqaan warka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Taalibaan oo qabsaday magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka keliya ee maamulkooda ka soo horjeeday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan ee aan ku bilaabo ogeysiis muhiim ah. Daawadayaasha ku xirnaa ayaan la Geedi Afrax waxa uu u guuray Waddanka Tube. Haddaba si aad ula socoto, subscribe saaro kuna xirnow Waddanka Tube. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta badan laga wareejiyey awoodihiisii ugu badnaa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii hore ku wareejiyey awoodaha doorashada iyo amnigeeda uu sheegay inuusan ku wareejin amniga guud ee waddanka, taas beddelkeedana uu ku wareejiyey amniga doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ma uusan dhinac marin inuu ku sheego inuu yahay mas-uul weyn oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo aysan shuruucda waddanku ogolayn, ayna tahay shuruuc uu gaar u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Roble ayaa waxa uu isku dayey inuu xilka ka qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi aada ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin waxaa wada magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Fahad Yaasiin xilka ka qaadi kara isla madaxweynaha. Arrintan ayaa waxay khilaaf ka dhex abuurtay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uusan kala tashan tilaabadan marka uu qaadayay, islamarkaana shuruucda aysan u ogolaanayn in uu tillaabo noocaasi qaado. Mucaaradka oo inta badan ka hela siyaasadda isku dhiibka iyo sidoo kale khilaafaadka ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse waxaa lagu dilay islamarkaana la sheegay inay taagan yihiin bar dhex oo aan lahayn meelay u socdaan, khilaafkuna uu iyagoo gundahooda ka bilaabanayo. Xisbiyada qaybtood ayaa la sheegay hadda inay diidan yihiin taageeradaasi, balse kuwa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka ee musharaxiinta ayaa doonaya weli inay taageersanaadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa dhabo, waa la ogyahay in inta badan ay u taageerayaan si ay iskaga horkeenaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xiriirto aad la iskula wadaagay muuqaallo muujinaya 2014-kii, taariikhdu waa maguurte, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u diidaya tallaabo uu ra-iisul wasaarihii xilligaasi kaga qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka xilkii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxa ugu doodaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana isagoon keliya uu xilka ka qaadi karo. Waxa uuse taas beddelkeeda taageeray tallaabadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka uga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha awoodda badan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse Fahad Yaasiin ayaa u muuqda hadda mid muujiyey miciyihiisa siyaasadeed iyo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo 4 sano ka hor uu kaga horreeyay arrimaha siyaasadda uusan xilligan xilka qaadi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u muuqda waayihii dambe mid ka aamusnaa tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay xiisadda u dhexaysay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda isha ka daawanayay, ayaa dagaalka soo galay kadib markii warqad cabashaha u diray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taliyuhu waxa uu madaxweynaha si cad ugu sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo bandhigo wax walba oo la xidhiira arrinta kiiska Ikraan Tahliil, balse ay muhiim tahay inay u fadhiistaan dhammaanba golaha ammaanka qaranka oo uusan ku aamini karin ra-iisul wasaaraha oo keliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay in nuqullo ka mid ah kiiskaasi uu la wadaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse arrimuhu hayiin arrimo sirdoon keliyana u dhiibi karo guud ahaanba golaha ammaanka qaranka oo wada fadhiya. Ra-iisul wasaaraha ayaase waxaa ka dambadiyey carada iyo sidoo kale dad gaar ah oo la shaqeeya oo dalbanaya inuu qaado tillaabooyin aan la mahadin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta badan waxa uu aada ugu taxan yahay baraha bulshada, waxa uuna arkayay dad aad u fara badan oo dalbanaya inuu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilka ka qaado, ismase weydiin shuruucda waddanka iyo sababaha uu xilka kaga qaadi karo.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda laga xayuubiyey awoodihiisii ugu badnaa, waxaana gurigu ku sugan yahay ku waardiyeynaya ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay, waxaana halkaasi la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ammaankiisa. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka amar qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa la wareegay wasaaradihii ugu badnaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradaha looga shakisan yahay inay aada ugu dhawaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay la wareegtay dowladdu, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, si gaarana u taageera madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meelaha ciidamada la geeyey islamarkaana hadda gudahooda ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee dalka, iyadoo TV-ga dowladda la doonayo inuu noqdo mid aada uga shaqeeya arrimaha dowladda, islamarkaana aan ku milmin khilaafyada jira. Walow halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, haddana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Alcadaala ayaa ciidamadaasi u sheegay in TV-gu uu dhexdhexaad ka noqonayo arrimaha khilaafkan, islamarkaana aysan doonayn in si toosa waddanka uga dhex muuqdo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, TV-ga dowladduna uusan qayb ka noqonayn. Waxaana taasi sababtay in ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa ay u hoggaansamaan in aysan faraha la gelin arrimaha ka socda gudaha TV-ga, balse ay doonayaan keliya wasaaraddu in si toosa ay hoos tagto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay hadda inuu qaadayo tallaabooyin dhanka ammaanka. Waxa uu sheegay inay jiraan khataro ammaanka oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay abaabulayaan mucaaradka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa warqado rasmi oo arrimahaasi la xidhiira waxa uu diray taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska oo awaamir deg deg ah ay soo gaartay ayaa isagu yeeray taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, iyagoo qaatay kulamo deg deg ah. Waxaa jira in la soo warinayo magaalada Muqdisho gudaheeda in laga abaabulayo falalidu kuwa ammaanka oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliyana lagu tuso inaysan tabar zaa'ida lahayn. Balse ciidamada ammaanka ayaa tan iyo maanta waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan wax walba oo qalalaase keeni karay amaba dhibaato u keenaya dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa taliyayaasha booliska waxa uu sheegay in la doonayo in gacan bir ay ku qabtaan wax walba oo lidi ku ammaanka, islamarkaana shuruucda waddanka loo hoggaansamo, lana horgeyn doono maxkamadaha cid walba oo isku dayda in xilligan Muqdisho ay ka sameeyaan falalidi ku ammaanka. Waxaa taliyayaashan lagu amray in degmooyinka ay joogaan ay ka shaqeeyaan siday u noqon lahaayeen kuwo nabadgelya ah, islamarkaana la isku hadlayn karo ammaankooda, iyadoo laga digay in habac dhanka ammaanka uu ka dhici karo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Xijaar, oo ah gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo aadna ugu dhow siyaasadiisa, ayaa hadda waxa uu doonayaa in hoos loo dhiga wax walba oo qalalaase ammaanka waddanka ku keeni kara, islamarkaana waxa uu muuqdaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin mid fahansan siyaasadda dalka oo 8dii sane ee lasoo dhaafiyo madaxtooyada jooga, islamarkaana wax ka maamulayay ajandayaasha waaweyn ee waddanka. Waxa uuna hadda u fahansan yahay cid walba oo wax abaabuli karta iyo abaabulkan qaabka uu noqon karo, isagoo khidada rasmiga ah ee abaabuladan sidii looga hortegi lahaa u diray taliyayaasha ciidamada militariga iyo kuwa booliska Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaha hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah dowlad aada uga fog dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadda waxay taageero u doonaysaa ra'yiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu sheegay inuu kaga qaaday xilkii taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jubbaland ayaa arrintaasi taageertay, waxayna hadda doonayaan in ay culays ku saaraan dowlad goboleedka Puntland sidii ay taageero dhankooda u siin lahaayeen. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu doonayo islamarkaana u ordayo sidii Puntland ay taageero ugu heli lahayd arrimahan la xidhiira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaaday. Maamulka Jubbaland madaxweynaha hogaamiye Axmed Maxamed Islaan, oo markii saddexaad si gardarro ah kusoo baxay, ayaa hadda waxa uu doonayaa guud ahaanba qalalaasaha waddanka inuu baasiin kusii shubo. Waxa uuna hadda taageeray tallaabada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu xilka kaga qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana xoguhu tibaaxayaan in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, oo uu ka mid yahay dowlad goboleedka Galmudug, inuu la hadlay madaxweynahooda una sheegay in muhiim ay tahay inuu taageero tallaabadaasi. Balse Qoorqoorka hogaamiyaha Galmudug ee Dhuusamareeb fadhigiisu yahay ayaa la sheegay inuu ka cududaartay wax war uu soo saaro, maadaama uu sheegay maamulkiisu inta badan inuusan u qaabaysnayn inuu dhex dabaasho khilaafyada dowladda federaalk Soomaaliya, uuna ka dhur sugayo madaxda dowladda iyo inta ay wada hadlayaan, amaba uu u tegi doono Muqdisho si uu u dhexdhexaadiyo madaxda dowladda, islamarkaana howlaha qaranka horey loogu sii wado.
Taalibaanka Afghanistan xoogga ku qabsadayna waxay la wareegeen deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka keliya ee maamulkooda laga diido. Gobolkan waxaa ku sugan geesiyaasha Afghanistan dadka loo yaqaano, waxayna horey 20 sano u diideen in Taalibaanku ay gobolkaasi maamulaan. Midowda Soofiyeti ayay sidoo kale ka hor istaageen gobolkaasi. Taalibaanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay hareereeyey gobolkaasi, waxaana tan iyo xilligaasi ka soconayay dagaalo qaraar oo inta badan la sheegay in lagu jabinayay Taalibaanka. Balse awoodda ciidanka Taalibaan ayaa gobolkaasi la isugu geeyey, waxayna sheegayaan in hadda ay ruqaansadeen xoogag ka soo horjeeday, islamarkaana ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Dagaalku weli ma dhowo oo waa laysku hub aruursanayaa, waxaase Taalibaanku ay rajo ka qabaan in markan ay durjin karaan amaba gobolka kala wareegi karaan fallaagada kasoo horjeeda maamulkooda. Waxaase halkaasi tegey dad badan oo ah hogaamiye kooxeedyadii iyo dagaaloogayaasha, iyagoo doonaya Taalibaanku inaysan awoodda gacanta ku dhigin ama gobolkaasi iyagoo ay ku noqdaan kuwa magangelya, taasi oo ka dhigi karta in dagaalku uu sii xumaado, maadaama dagaaloogayaashu ay wataan ciidamo aad u fara badan oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.